Guduudan oon gobol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow waa waxaa dhulkeena u gaaraye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hidiya Hal Abuur oo idinkaga imaanaya warbaahinta Goobjoog. Daawadayaal, toddobaadkii labaad waxaa barnaamijka iigu martiya guddoomiyaha Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed Weheliye, oo aan waraysi dheer oo dhinacyo kala duwan taabanaya kala yeeshay suugaanta iyo howlaheeda ama waxyaabaha la xiriira. Haddaba toddobaadkan waxaan halkii idinkaga ambaqaadayaa qeybtii koowaad ee waraysiga halkii aan ku hakiyey. Waxba anigoon hadalka idinku tiro badin, daawadayaal, kusoo dhawaada qeybtii labaad ee waraysiga Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed Cabdulle. Daawasho wanaagsan.
Dibigeesaliyayda gorad madow waa waxaa dhulkeena u gaaraye.
Aan kaa dhexgalo marka waa soo gaari doonaa weliba waraysiga waxyaabaha aan sida gaarka u rabo waxay Golaha Abwaanada Soomaaliyeed aasaaskiisii, sooyaalkii, waxaasna waan soo gaari doonaa, laakiin waxyar waxaan israacinaynaa taariikhahada cajiibka lahaa. Kolley qofka markuu hal abuur noqdo oo muddo badan bulshadan ku barato, tartamo ayuu galaa. Marka waxaa inooga sheekaysaa maanta tartankii ugu cuslaa ee adiga saameynta kuu lahaa ama miisaanka kuu lahaa ee tartan sugaaneed aad ka qayb gasho, bal asaga inaad nooga sheekayso sugaantii iyo nooc u ahaa iyo macnaha faahfaahin guud inaad naga
Aada umahadsan tahay. Tartan aniga suugaaneed ee aan galo wuxuu ahaa 1998-dii, tartan ay qabanqaabisay Qaramada Midoobay oo muxuu ahaa hay-adda UNDP annaga ay naga qayb gelinaysay, maadaama aan halkeena lagu qaban karinba, oo caalamka dhan ka socday, oo ku saabsanaa fakriga waxa keena, dhibaatada uu caalamka ku hayo iyo qaabka looga bixi karo. Mawduuca dhanba intaasuu ahay: fakriga waxa keena, dhibaatada uu caalamka ku hayo iyo qaabka looga bixi karo. Waxaa madax ka ahayd Maria Fron Ras, naaga la yidhahdo BBC dana mar madax ka ahaa jirtay qaybta oo United Nationka iyo waxaas. Marka tartankaasaa horta tartan iigu saameyn badnaa. Tartankaas waxaan xasuustaa maalmo dhan ayaa laga naadinayay BBC doo kale oo laga sheegahayay. Kabacdi maalin dambe, iyadoo 3 cisho ay ka dhiman tahay xilligii la qabanayay cajaladaha, ayaa nin saaxiibkayaho golaha abwaanadana kamid ah hadda oo la yihahdo Maxamuud Cabdi Kaadheeri, Maxamuud Cabdiraxmaan Kaadheeri, aan waxaan Kaadheeriyo, tartankan waa cilmi baaris, sidaas awgeed aan galno si loo ogaado in dad wax ogi ay joogaan waddankan. Naga daayuri yakh, anigu waxaas tabar uma hayo, balaayada xoogna uma hela. Haddaba waxaan aniga waa ka qayb gelayaa. Waayahay, aniga markaan ka qayb gelayo, kaalin ka gal iyo number one gal iyo waxaasnan iguma jirto.
Maya, ujeedada
Waxaa igu jirta inaan muujiyo annaga inaan wax ognahay. Kabacdii habeenkii aan fadhiistay, waxaan diyaariyey saddex gabay. Qofku wuxuu uga qaybgeli karaa saddex gabay ama saddex artist oo farshaxan oo uga qaybgeli karaa. Marka waxaan diyaariyey saddex gabay iyo geeraar iyo isugu jirta maansada noocyadeeda kala gedisan. Marka koowaad waxaan hab weerarka waxaan diyaarsaday inaan horta xarafka cusleeyo oon gabayga koowaad meeris dheere ka dhigo. Meeris dheere ousan geeraar iyo jiifta iyo midna iga noqon, oo noqdo meeris dheere. Marka labaadna xarfaha af Soomaaliga aan hodanka ku ahayn sida ya-doo kale inaan isticmaalo. Taas oo aan ugu duur xulayo, yani ilaan meesha dad badana imaanaya oo soo gabyahaya. Marka inaan yani bawd ku riixo, muxuu ahaa, yani waa la isu xoog sheeganaa markii oy baashu saas tagto.
Markay tartan tahay.
Ha. Weerarkayga labaadna inuu noqdo ujeedka oo sida aniga ay ila tahay, naftayda waxaa ku jira inaan sida ay tahay aan u sheego. Taas waxay iga saacidaysaa runtu inaan guulaysto. Marka qofkaan runtaan rabin inuu runtii arko, laakiin dhinac isaga riixo aan rabaa qorshaygu oo yidhaha kan run uu sheegaa, laakiin warkiisa uma baahnin.
Xagga iga dhig.
Fahamta? Bes, gabayga aan ku bilaabay marka wuxuu ahaa meeris dheerihii: yar iyo weyn adduunyada dadkeer yaalla gudaheeda ee qaaradaha kale yiblan ee qaarba dhaqan yeeshay, Ee yuuska qaab hadalka iyo yeedha kala nooca ee midabka yahay qaar caddaan, kooxnad yalow moodi, yusur dugul madoobana baryahay, qaarna yulukeeshi, waxaa yaab dhammaantood ku rida oo yah kaga siiya, ama yoonga yoongihiyo bada geeda yuluglayska, ama bada yaboohsiga baryada, ama yaduumeeya ee yux iyo kugu keena walaac iyo cikir jeesees leh, iimaankana yumbiyo kayl yuqdoo yooma yooma ahi, yaqiintii fakriga weeye ee yaa rabbiyow yaasir. Macnaha fakrigu inuu wax jira yahay horta waa inaan
La qiro waayo.
La qiro waayo.
Waayo.
Yar iyo weyn adduunyada nafluhu dheef wada yaac. Marka qolo ma jirto iyadoo jiifta wax cunta. Yar iyo weyn adduunyada nafluhu dheef wada yaacya, waagii yimaadana sha'nigii yeelay lana foofiya yaanyuur durmada yaan bisada ama yahaaboole yuf uu quuto ayuunbuu u yahay reerlayaalnimo. Yani, waxaa yili u gaafmeerayaa waa yuqsii calaf waraabihii yebyebi fiid wuxuu yuubta buu tabi yulqamaha shabeel haram caskiyo yooliflaha weerka guduudana yacgara iyo dawaca laga yuray naylka yelamsada libaax bahalhiliyo yeyda dabandeebi yaxaaswebiga iyo jeerka iyo yumbi badamaaxi wiyil yibilaweyn iyo arbaha gacanta yaabkaale yulugley duduna geri ka dheer kana yaqsoon gaajo ugaar yuubaxlayn kayma hooyeen ah dabinfiira shimbir yililiglayn iyo haldhaa luqunta yuubaya yaxle raxankuwa iyo maskar yululuxlaynaya waagii yimaadaba nafluhu waa yabaahure e yaryaraha aboor kulay ku tahay yar iyo weyn uunka loo yaac dhammaan cunid anfacayuuba helin quude yacyacoodse waa laga durkaa yaab fakrina inle dadna yaabiskii heli karaa qaxuma yaceene si fakriga yatiintiyo u daran yo waxay dhaheen maalinta baabi'inta fakriga adduunka ay ugu magac dareen. Si fakriga yatiintiyo u daran yicista gaajaysan yoon laguma tiri karahayee lagu yarayn hawshi, waa in aynu yeellaa wuxuu yeela yidhi Ebe, waa in laga yaxyaxo ficil dembiga lagu waxyeeloobo. Yakfur waa inaan wada dhahnaa yaahi dhici maatay adduunkiyaana boobaya inta noo yimaadeen. Waa inaynu yaambiya masaar yeelanaa badi yad howda, waa inaan falloon yaaqa lagadnaa oo aan dalaga yaaraha ku baxa gugac iyo yeeryeerka ku yaahu'inaa baahidoon tacab yaguugnaa, iskaashina aan wada yeelanee keen isugu yeera. Marka waxaan ku saleeyey in diinta islaamkana la qaato, dadkana aan la dhicin, muxuu ahaa wax laga siman yahana ay tahayba, muxuu ahaa gaajadan iyo faqrigaan wax nolosha la xiriira ay tahay.
Xikmad Ilaahay inay tahay.
Kabacdi waxaan bilaabay haddana inaan xaraf shiin isticmaalo.
Ko.
Anigoo jumle jumle u kala xiraaya. Awoodda shaqaysa een shuuqin waqeediyo Allah sharaf weyn le shafeecna rasuulka xagga dhig. Shay oo dhan adduunka ku shaacsan dhexdiisa allay sha'nigiisa shir dheer ka ahaatay xagga dhig ayada.
Xagga dhig.
Shidada iyo khayrka ku sheedsan nafleyda shaydaanka ibliiska ayaa u shar weyn dheh, xagga iska dhig iyadana.
Xagga noo dhig.
Shafkii garan waaya shabaagta ibliise shaydaanku cadaabka shirqoolku dhex geeyo inuu shidmi doono shakila runa weeye, shalayna ma fiicna, shiriiguna waa gaf midkii u shisheeyey, xagga dhig iyadana. Ee adduunka shan qaarad hadeer lagu sheego ma dhahayo, adduunka shanta qaaradooda ma dhahayo.
Kuwa aan laga yaabay kuwo kaloo jiro oo aan la gaarin.
Haa, Toddoba arlaaba diintu noo sheegaysaa mogta. Toddoba arlo ma iskor saaran yihiin, ma kala nooc nooca meel adduunka shan qaarad hadeer lagu sheego sheekooyinka yaala shucuubtu ka qaylin fakra lagu sheegay. Mana aan jeclin shiidka oo shaah run ahaantii haddaad shuban weyso 5 saacna la gaaro adigoon shilin haysan, shalana ku qadeeyay shaxaad iyo tuugmo shuush way iska jiraane, wax walba inkiri mayno mogta.
Shuushu iska jira.
Ha, ee fakriga laga sheegtay allaa shidadiisa ka shaafin karaya shucuubta dhammaane. Haddaan runta sheegno, shirkado faraweyn iyo dowladaha ka shaqeeya fakrigu inuu shaaco shucuubta adduunka barkood shilin beelo iyagoo ku shaqaysan habka isku shuqaynta dulma u kala sheega shaqaaqa abuurka shilka isugu dhiibka, markay shartu baahdo hubkooda wax shiila si loo shabakaysto oy beec ku shararna cirkaa u shubtaan, miskiinkii shaloogo 5 sano u aruurta rag baa u shiraya siyaasad shax dheerna ku qaybsadaa sheer shakina male taasi.
Shakina male.
Run sheeg ceeba sheegaya shiinleyda intaanan qar aad u shisheeya shabaaxa la beegsan sharuur bunna daadin shaambaayana laadin maan sheego iskaashay inuu fakri shiirin shinina ku ogaada miiday shakadeeda ku shawshabinayso u sheego nafleyda. Awood shirkadeedku inuu fakri shiirin bal shuufa aboorku wuxuu shuluq taagi.
Shuruuqta.
Xubbiga shawahaadka shabaab isjeclaaday markuu rag shuhuuda u tago iyo shiikhe xalaal sharciyeysto, bal sheekada fiiri shanleyda dhexdeeda la shuuqsan macaanka nabad meelahaasaan ka bixbixiyey. Yacni waa ka garaabayaa in fakrigu wax jira uu yahay, laakiin yani fakriga waaba la abuurayaaba. Shirkadaha muxuu ahaye dagaalaa la samaynaa, dagaalka marka la sameeyo xoogaa hubaha lagu siinaa, waa ku markaad gasho waxaa lagu leeyahay maya waxayn ma hayne gad Hubkii lacagtiisa kan kalaa la saarahaya. Adiga muxuu ahay? Waa yani dagaaladii waa la dhalinaaba.
Waa shawlad la shilaya.
Ha, waa la shilaya si oo hubkaana u gadmo. Marka fakrigiiba iyo colaadina waa isla socdaan. Kaas markaan sidaas sameeyey oo Aan labadaas sameeyey, waa la imaanaa oo ma ogtahay abwaanada nin walba aardilow ani dheeh uu soo leeyahay.
Labo.
Abwaan waliba faallada ha furfuro kas, wuxuu yidhi abwaan waliba faallada ha furfuro kaskiisoo fallaaraha dhibsidahee ku forara adduunkiyo faayada shucaaca leh ha ku fiiqo gacantoo how farmaqo itaalkii dadka wixii u fiicane. Bal fakrigu wuxuu yahay ama lagu furdaamiyo weydiin su'aal furan falkadayda gogasheen ku fadhiyo aan taagay: waa maxay fakrigu? Kow, dadka yaa fakri ah? Labo, saddex, yaan fakri ahayn? Afar, yaa fakriga tira? Dabadeedna falanqeyn habka lagu faqiir baxo faallada aan kusii xiro. Haddaan furaha koowaad fiiriyo su'aalaha, fakri waa falgala yugan, foolka foolna ugu lida farcyada ladnaanshaha, sida fahamka diinta iyo caqiidada fadliga badan, ama faafka taranka oo fakrigu uu ka kala qaar, ama sida fayoobida oo waxyo fara badan firfircoonadeedii fakri awgi waayaan, ama faafka tarankoo fakrigu uu ka galo qaar iyo ficilo kale badan. Haddaan furaha xiga ee fiiriyo su'aalaha, dadka waxaa fakriga kii aan falan cibaado fawsi waaye aakhiro. Ya.
Adigu waxaa waaye wixii kugu jiro dhana.
Fawsi waaye aakhiro. Furaha u dambeeyana jawaabkaaga filan waa rabbi baa fakriga tira. Yani dadaa waxay leeyihiin haddii reer galbeedku ay caawiyaan dadkoo kale iyo fakriga looga bixi karaa iyo marka furaha u dambeeyana jawaabkaaga filan rabbi baa fakriga. Falaanqadii aan sheegayo faaladina aan daba dhigo habdhismeedkaan rabaa marka hadda inaan ninka ila tartamayay inaan ku cadaadiyo. Faxanow ilaah baa adduunyada tanfidiyo noolaha ku faafsho faa'iidada karaamada ku fadliilay aadmiga, caqligana u furay si ay fasal tegay xusuustiyo faaqidaadda tigantiyo falaanqaynta aayaha, maskax fiirsha tuhumaha ku rakiban si fudud uu u furfuri tusaha dhugan fanqalooco dorosaha falgalmeerka waayaha kusoo foola noolaha. Yacni aaladaa ku jirta maskaxdii oo markii aad leedahay haddii saa noqoto, saana noqoto, waxaasi waxaasaa dhici kara. Marka maskax fiirsha tuhumaha ku rakiban si fudud uu u furfuri tusaha dhugan fanqalooco dorosaha falgalmeerka waayaha kusoo foolle noolaha. Fakrigaana ugu daran aadmiga fajicisada mar walba garaabshaan samaynaya. Fakrigaana ugu daran aadmiga fajicisada faragelisa noloshoo fashil gelisa nabadoo dadka kale faquudoo fadhixumo iyo tugsiga fooraha u geyso farxad iyo kifaax dila. Fakriguna sidaan qabo, fakriguna qofkuu helo sida feex ku taaloo fasas iyo hurgumo badan ayuu dhibgu filan yahay. Fakrigana sidaan qabo habka lagu fogeyn karo farsamada warshadihiiyo waa falasho beereed iyo foofin xoolaad. Intaa markaa ina waxaa kusoo raadee maad samaysaan fahmidana allaalehe rabbow faraj barwaaqaa noo fur adigu eebow.
Waa u gabagaysa, waa usoo kaba.
Marka tartan kaasaa iigu qiimo badnaa oo aad maaragtay aad aan aad isugu howlay.
Dadkii kale oo ka soo qayb galay tartanka, dadka magac le ayaa ka xusi kartaa tartankaas?
Dadkii kaalinta koowaad ila galay, 10 qof ayaan kaalinta koowaad kolley ku galnay oo ay lahjadana u fiiriyeen. 10kaas qof waxaa ka mid ahay intaan xasuusto aniga, Maxamed Gacal Xaayow, Allah u naxariiste, Cabdulqaadir Xirsi Yamyam, Tarash in la yidhaaho Baydhabo joogo, Maki Xaaji Banaadir oo bahal Banaadir iyo kaale iska araga tiriyey.
Tarashow.
Waxaanse la yaabay marka inteenaas waxaan nin Burco nin joogay oo Aadan Tarabi.
Ma Hargeysa.
Waxaa la yidhaha ya.
Aadan Tarabi waa jira.
Burcow joogay markaas. Markaas tartanka la gelay Burcow joogay. Nin kaloo Yurub joogay, qof Boorama miyuu joogay ma aqaan, qof kaloo isagana haddii 10 qofood oo saas ahayd, qofba meel joogay ahayd. Marka adigu dadkaasa Hahay ayay ahaayeen.
Ayay ahaayeen. Waayahay.
Marka waxaan la yaabaa oo aad u xasuusan, yani markaad aragto 10kaas qofba waxaad u malaysaa hal qof.
Micnaha maansooyinkoodii.
Maansooyinkoodii. Mithaal Yamyam wuxuu leeyahay fakriga waxaa beera UN-ka, waxay ku shubaan ceelka, waxaa ka cabaa dadka, wuxuu ka qabtaa beerka, waxuu la dhacaa sariirta, waxuu la fadhaa eylka, wuxuu
Waa hayaa tixdaas. Waa hayaa tixdaas. Wuxuu leeyahay waa tixi tiraa waa isku daray yidhi. Wuxuu yidhi taxan taxan mu yidhi. Mise tolane.
Tidcan, tidcan.
Tidcan, tidcan, ha, tidcan, ha, waa hayaa maasadaas, waa hayaa.
Daadkii oo dhan ya yani saasay ahaayeen.
Macnaha ujeedada marka ama nuxurka biyo dhaca marka laisku soo aroori waa hal fikrad.
Dad waxay ahayn oo kulli oo
Hal fikraday ahaayeen.
Waxaan xasuustaa nin i yidhi markii aan tiriyey, laba nimaa laba jawaabood i tiri. Kaa dheer wuxuu yidhi, kan kaalin ku keeni maysida, maa si fiican isaga caytantid.
Ka ya-da Bas.
Kuwa ayaga dhan ba. Wuxuu yidhi Ha, wuxuu yidhi kuwaan kaalin cidna kugu siin mayse, laakiin si fiican inaad isaga caytantaa.
Adiga le waxaa waaye.
Nina wuxuu yidhi noocaan laguma helo waxyaabaha dadkaasoo ay rabaan haddaad dhihi lahayd.
Laakiin waa murti runtii.
Haddaad dhihi lahayd reer galbeedku
Waa fiican yihiin.
Hadday dadka ay caawiyaan faqriga waa laga baxaya, haddaad tiraahdo kaalin fiican ay leeyihiin.
Laakiin dad sugaanta yaqaana meesha ku aadiyey.
Hey.
Waayahay.
Guddiga waxaa ku jiray kolley Yuusuf Garaada shahaada ii keenay aniga markii guddiga waxaa ku jiray Cabdi Cali Bacliwan. Cabdi Bacliwan oo ku matiday yani dadka Soomaalida ah oo loo xushay arrinta ku jira oo ku matidayay maaragtay aad
Dadka macnaha maansidooda
diiday xataa in hal qof kow laga dhigo keligiis.
Tobankaasaa soo jeediyey.
Ha, ninka diiday ahaa waa ninka Bacalwaan yiri dhicidba male suugaantana maba lagu dhacaba, dhicid male yiri.
Soomaali sugaanteeda lagu dhaco.
Ha, asoo wixii waa u kala qaada A iyo B iyo C ka waran.
Xataa dhicidba maba Maasha Allah, maasha Allah, wadaniyadu waa cajiib.
Maba lahu yiri, dhicidba ma lahu yiri. Ha, wallahi ergaas aadaan ula
Waxaa la ogaa macnaha qofka suugaanyahanka ah Soomaaliyeed, Soomaalidu dadka oo hal abuurka ah waa dadka ugu wadanisan bulshada xaqiiqdii. Waayo hibadan uu Ilaahay siiyey bulshada iyagoon micnaha arkin fal micnaha dhibaato soo socota ama saxaabkii soo muuqdo ayuu hal abuurku sii arkaa.
La cabira.
Abwaane, marba dhinaca baan u noqonaynaa, anigoo kana usoo noqon doono hal abuurkaaga. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, baryahan ama sidii burburkii u dhacay, wax waliba way naga burbureen, afkii hadduu yahay, sugaantii hadday tahay, hal abuurkii hadday tahay, wax badan baa naga burburay. Marka abwaane, gabyaa waa maxay?
Gabyaa macnihiisu waa gaabiyaa, wuxuu soo gaabiyey nuxurkii hadalka. Waa intaas jawaabtiisu, intaas waa.
Waa gaabiyaa.
Gaabiyaa waa.
Waayahay, sugaanta Soomaalidu waa dee waad og tahay, waa sugaan ballaaran. Marka qaybaha ay ka kooban tahay, bal sharxaad guud naga sii, qayb waliba iyo faraceeda iyo tidcankeeda intaba.
Suugaanta isticmaalkeeda qaybahay ka kooban tahay waa toddoba qaybood oo keliya. Mid sideedaadna ma leh.
Ko.
Laakiin toddobadeeda qaybooda midtiiba toddoba noqotaa, sida dubnadda ay isu gasho oo kale. Yani wax isu gala waayo.
Macnaa saliim saliim.
Hay, marka Toddobadayda qaybood oo loo isticmaalo suugaanta waxa weeye habaar iyo duco.
Binji, binji. Habaar iyo duco.
Ammaan iyo cay.
Ammaan iyo cay.
Faan iyo calaacal.
Faan iyo calaacal.
Iyo guubaabo.
Iyo guuba.
Waa toddobadaas iyadana.
Digashada ma ka reebtay?
Digashadu waxay ku jirtaa faanka.
Ya.
Faankiya wuxuu noqonayaa toddoba qaybood.
Hanjabaadina.
Toddoba nooc oo faana.
Ha, toddoba nooc oo faana.
Oo faankiya toddoba nooc noqonaya.
Haye.
Habaarkii toddoba nooc uu noqonaya.
Bal habaarkii noo soo qabo.
Guhaanaa ka mid ah, guhaankaa ka mid ah.
Ko.
Yu-ashadaa ka mid ah.
Labo.
Waxaa ka mid ah ilgulucle mid la yidhaah oo qofku uurka x-ray uu ku dhufanaya qofka isagoon hadlin ayuu x-ray ku dhufanaya.
Hal mar saan u egaa uu la tuuraa.
Waa toddobay tegaysaa iyadana. Faanka saas oo kale.
Gubaabada saas oo kale.
Guubaabada saas oo kale. Mid kasta ma fahamtay? Guubaabada marday caydaas oo hadda oo ku jirta qayb ka mid ah ayaa mar guubaabadu gelaysa, si aan kuu guubaabiyaan ku caayahaya oo kale. Oo guubaabadiiya mar waxay gelaysaa sida shiish biddo oo kale isu galaan ayaa waxaa isgelaya.
Inaan adiga ku caayo.
Yani guubaabadiya waxay kula gelaysaa inaad tiraa gacan oo adiga nin fiican maahayd, ayaa yani qurun baa tahay, waxaas waxaas inaad samaysan maahayn, adoo kale muxuu ahaa, yani akhasunaasaa tahay in la yidhaha qofkii. Waxaana la rabaa runtu ma aha xogto oo dhab tahay in la caayo maaha.
Ma aha.
Waxa waa inuu wax bedelo.
Inuu xanaaqo oo Oo macnaha boorka iska jafo.
Oo wax bedelo. Inuu wax bedelo. Marka toddobadaas qaybood cid dhaafi karta isticmaalka suugaanta ma jirto. Ammaan iyo caay, faan iyo calaacal, habaar iyo duco iyo guubaabo.
Haye, qaab dhismeedka sugaanta marka?
Qaab dhismeedka suugaanta waxa waaye afar utubley oo mid waxay ku istaagtaa sida guriga loo dhiso oo kale, afar kaabadood ku istaagaysaa.
Afar udubley.
Hoo yaale, hoo yaalayey, hooyalayey, hooye. Waa afar tiir waay. Hoo yaalehna macno gaarahay leedahay oo waxa weeye marka qofku gabyahayo Dadka dhan u gabyi maayo anigu markaan meesha soo istaago.
Kow.
Hooyaale, hooyaalayey, hooyaalayey, hooye, hooyaalayey, hooyaalayey. Waxaan raadinaa ninka iska lahay messageskan aniga aan wado.
Ninka iska lahay.
Qofkii iska lahayaan raadinayaa. Hooyaalayey, hooyaalayey, hooye, hooyaalayey, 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 hooye. Mid markaas waa iska jaraysana.
Mid.
Midna waxa waaye gabar la sheekaysaa. Midna teleefon isaga hadlaa.
Mid waa iska mahadsan yahay.
Midna ninkii madaxda ahay waaye oo adiga u gabayso mobile usaan ku leeyahay, saasuu iska leeyahay. Ma fahmi?
Bob kula socdo.
Midna waxa waaye attentionkiisa dhan waa soo jeesana. Kaas waaye marka.
Marka
Marka kan iska leh oo hoo yaa leh laleeyahay.
Hoo yaa leh.
Kan waa.
Hoo yaa leh.
Hoo yaa leh ninka warkaan laleeyahay. Kan waaye. Hoo yaa leh, hoo yaa lehey, hoo yaalayey, hooye, hoo yaalayey, hoo yaalayey.
Waxbaad ii kordhisay
Hoo yaalayey, hooye, hoo Hoo yaalayey, hoo yaalayey, hobal kaasaa la siinaa marka.
Hoo yaa leh.
Sida korta yucubkoo la suray korama buubaala ama beela kaynanaho koru hayaamaya halkaas ka gela marka warkiisii. Marka yani dadka dhan ma loo gabyayo.
Ninaa iskale.
Gabayga dadku ma wada leh. Waxaa iska leh ninkan oo hooyaalaha lagu raadinayo, ninka ka faa'iidaysanaya, ninka ee warka kale inta iska joojiya dhegaysanaya, qofkaanu maskaxu soo shiilay. Waxbaa la soo coriyey, daraasadaa la soo sameeyey, Cilmi baarisaa la sameeyey, waa la soo dhiraandhiriyey.
Wax ka guuxayo.
Gaabiya waayo ninkaan hadalkiibuu kuu soo shoolyaraynaya, nuxurkiibuu ku siinayaa. Soo jeeso marka.
Soo qurux badan, Soo qurux badan.
Ha, soo jeeso marka. Dhegayso adiga. Markaad soo jeesato waa labo, waa la dhacaysaa. Waa ka soo horjeesane, waa kugu cadow oo ninkaan aduguba cadow kugu yahay hadalayo. Waxaa raadinaya falsafadii oo lagu difaaci lahay. Waa ogaatay mowqifka uu qabo isaga iyo dadkuu ka turjumaya. Waad ogaatay. Mana jiraba yani inta badan nin gaabiya ahoo iska hadlay ma jiro. Waana khatar oo waxa weeye gabagu wuxuu ugu halista yani ugu daran iyo dembiyada ugu daran waxyaabaha lagu galo kamid yahay. Oo tusaale ahaan laba qabiilaan isku diraya, waxaan lamid ahay nin dhameeye oo kale labada qabiil, laakiin haddaan maslaxad dhex dhigo
Waa iyadana waa dhinac wanaagsan waay.
Ahlu khayr.
Ahlu khayr waay.
Marka saas waaye. Muxuu ahaa, waxay u dhisan tahay marka aan kugu noqdo meeshaad geysay. Afar udubley waa hooyaalaha.
Waa hooyaale.
Meeris dheeraan la yidhaah. Waxaa ku xigta saddex udubley.
Ko.
Af Soomaaliga shamal aa lagu yidhaha, shamal, shamal.
Shamal.
Shamal aa la yidhaha, shamal. Markab maal lagu shixnaday waa saddexda udub. Majare wiil laho u wado, muftaaxdu u daaran tahay, meeqaan dheer yahay dameer, mas'alo weeye aanan maqal. Waa nooca ugu Waa nooca ugu badan ee aala loo isticmaalo, heesay dhahaan dadka gobol.
Waa saddexley waaye.
Okay, Carays Ciise, markab ma lagu shixnaday, majare wiil laho u wado, sooma dheheen? Marka ma lagu shixnaday he, majare wiil laho u wado, durbaan waay iska leeyihiin marka. Yani waa shamal. Waxaa ku xiga nooc la yidhaha salsal. Salsal waa laba udubley.
Salsalku.
Waa laba udubley. Sida hogasha roobka ama hilaac guyoo da-ay, hoobaan bislaatayo, hara wada biyeysan oo lagu hayaamo, may afkarteen?
Laba dhac.
Saylo guyaad badan soo baxay kaliishi, seerseerna loo degay, waa salsalkii. May afkarteen?
Waa micnaha cayaar dhaqameedkii hore aan hiddaha u lahayn.
Maya, awrta midka lagu raro waay.
Aan u lahayn.
Heeska awrta aan ku rarano Salsalaa la yidhaha.
Ayaa loo soo guuriyey casriga.
Waa un lagu laxameeyey.
Casrigaa loo Casrigaa casrigaa loo soo guuriyey.
Kiyaa la sameeyey salsalkii, waa lagu sameeyey. Saylo guyaal badan soo baxay kaliishii, seerseerna loo degay, sanaad geelu badi dhalay jo.
Waa special taagan.
Sida hogasha roobka ama hilaac guyaad, kii ratiga lagu rarayo waa salsala la yidhaha laba.
Waa laba, waa Laba udub leeyahay.
Laba udub leeyahay. Lokowle koo la yidhaaha ku xiga.
Kow.
Oo hiye wiilkow hiye, caay iyo baxas iyo caraatan iyo baktiya loo isticmaalaa, nooca raabka camal waaye marka oo la tiri tago oo lokowle la yidhaha. Jajab marka kuwa la yidhaaha jira.
Wayaab.
Qolooyin jajab ahaa jira oo aan kuwaan luglugta toos u istaaga ahayn. Oo waa kaa sheeka dhaame saddex afar udubleyda. Afar udubley lab waayo midu, midna waa afar udubley dhadig. Afar udubley lab waa hooyaale, hooyaalayey, hooyaalayey, hooye. Waa afartii tiir. Na hobalooy, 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 haddaba waa afartii oo dhadiga haddana.
Oo dhadig haddana.
Waxaa la yidhaha bar ambur, bar Aambur.
Aambur. Iskaabe.
Bardabool waay.
Bardabool.
Macnaha meeshii meeris dheeraha oo ahay oo san yar ka gaaban yahay. Hataa marka la dhisayo waa ka dhib badan yahay.
Gabayga.
Gabayga waa ka dhib badan yahay, maxaa yeelay fantaxaa ku jirta gaabada.
Ila wax yar oo gaaban.
Sangaabaa ku jirta.
Sangaab yaraa ku jirta.
Ma faham? Sangaabadaasaa ku jirta. Marka saas waaye iyaguna dhismahaasuna ilaa toddoba kale uu tegayaa. Marka jajabkiisa
Jajabkan waxna tusaale naga sii bal jajabkan.
Jajabka hiyahaasaa kamid ah. Waxaa kamid ah dayla foorara, dayla foorara, yani laba lugoodii ula socdaa, laakiin waa dhutinaa kan.
Dayla.
Dayla foorara. Haddii gugu da'o oo darku cayilo, yani waxa waaye xoolaha iyo aa loo isticmaalaa inta badan iyo caraatanka iyo waxaas. Hahay, marka hadda toddobadaas isaguna toddoba kale uu tegayaa. Isku dardar. Marka saas waaye habdhismeedka, saas waaye.
Saas
waxa ka soo haraaho waa laxamo. Guurow haddaad maqasho waa laxan. Geerar haddaad maqasho waa laxan. Jiib milila haddaad maqasho waa laxan.
Jiifto haddaad
Jiifto haddaad maqasho waa laxan. Wax kaas dhan laxamo waay. Habcodeed waaye.
Habcodeed la.
Habcodeed waay. Misaal day, xajaduna rigrigan weeye iyo riigta nacableeye ee rugta laga hogaanshaana waa rabitingaarleeye rukubkay ku guurtaana waa reera kala geeye aan leeyahay. Xajadu rigrigan weeye iyo riigta nacableeye rugta laga hogaanshaana guurowe. Yani guurowgii un baan u rogayaa, wax kale ma, guurowguna waa laxan. Marka intaas waaye, wax weyn maaha. Guurowga iyo gabayga waa isku mid.
Dalguduudanon gogol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaarae laynagu garta.
Daawadayaal, toddobaadkii labaad waraysiga abwaan Xirsi Dhuux Maxamed Weheliye intaa ha inoo joogo. Waa inoo toddobaadka dambe iyo qeybta saddexaad hadduu Allah idmo u toghaya. Inta ka horeysana waxaan idinkaga tegayaa wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dalguduudanon gogol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaarae laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow waa.